بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. Musanifku wuxuu yihi alaxkaamu. Waxaynu soo barannay muqadimaadkii ku saabsanaa fannigan usuululfiqiga. Marka tacriifka fiqiga markii la maraayey, waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ahaa, ama usuululfiqiga laftarkiisa marka la tacriifinayo waxaa ku jirta kelmadda alaxkaam. Meeshan wax laga soo saaraya xukumkan la gaadhayo iyo wuxuu yahay ayaynu u baahannahay inayn barano. Macrifatu alaxkaam asharciya soo fiqigu mu ahayn? Maadaama oo kelmadda axkaam ay ku jirto, waxaa badanka kutubta usuulfiqiga ay mabaaxidta ku bilaabaan axkaamta ay ku bilaabaan, waayo mowduucan cilmi usuulka ayaa wuxuu ka warramayay adilada ijmaaliga. Soo maaha? Adilada ijmaaliga, adilada ijmaaligana waxa maqsuudka looga jeedaa waxay ahayd in lagala soo baxo xukum sharciga. Marka xukum horta muxuu yahay waa ina barato, maadaama adiladaba la raba in lagala soo baxo xukum sharciga. Sidaa laajigeedba badanka kutubta waxay ku bilaabaan axkaam inay noo sheegaan horta xukum maxaa la idhahda. Marka wuxu uhi sheekhu: alaxkaamu, axkaamtu, jamcu xukmin, xukum jamci weeye. Wahuwa jamcu luqatan, wahuwa xukumku luqatan luqahan alqadaau, qadaaga weeye. Sheekhu halkan laba siyood buu kelmadda xukum u tacriifinaya. Alaxkaam waa inagii nidhi waa jamac, jamacna sidiisaba waxa loo celiya mufradkiisa marka la tacriifinayo. Marka mufradkiisu xukum buu noqonaya. Luq ahaan sheekhu wuxuu yihi qadaa weeyaan. Luqada carabida marka la eegayo kelmaddan xukum waxay ku soo aroortaa bimacna almancu, kuma soo aroorto bimacna alqadaa. Waa lagu idlaaqaa, laakiin macnaheeda rasmiga ma aha. Marka macnaha rasmiga ee kelmaddani ay leedahay waa bimacna almancu weeyaan. Bimacna eesh? Almancu waa diidmo. Xukum haddaad maqasho waa diidmo weeyaan. Jariir waa ka yidhaahda: abani xaniifata axkimuu sufahaa'akum inii akhaafu calaykum an aqdaba. Axkimuu sufahaa'akum waa maxay? Axkimuu ay imnacuu sufahaa'akum weeyaan, imnacuuhum waa diida oo ka daaya, qaladka ka qabta weeyaan oo ka joojiya. Waa manci, marka waa diidmadaa la idhaahdaa. Laakiin waxyaabo lagu idlaaqaa jira oo ay ka mid tahay qadaagu uu ka mid yahay, waa lagu idlaaqa, laakiin luuqa ahaan kelmadda waxaa la macnaa almancu. Marka sheekhu wuxuu ku tacriifiyey macno kaloo lagu idlaaqo, macno kaloo lagu idlaaqo. Way timaadaa iyadoo oo xukum laga wado bimacnaa qadaa oo lagu idlaaqo, sida tusaale ahaan faxkum baynahum bilqisti, ay faqdi baynahum bilqisti, ay bilcadl, waay bilcadli baa la wadaa. Oo faxkumtani waa maxay? Faqdi weeyaan. Marka mararka qaar way timaadaa, laakiin waxay u noqonaysaa un macnaha koowaad oo ah almancu, diidmada. Waay xukumkana bimacna almancu waxa loogu bixiyey liannahu qofka saaxiibkiiya wuxuu u diidaya marka xukumkii loo sheego, shaygaa loo sheegay in uu ku dhaco. Tusaale haddii lagu dhaho xukumka shaygaas waa xaaraan, macnaheedu waa maxay? Ka joogso weeyaan. Marka waa mancu, saasaa loogu bixiyey. Istilaaxan buu sheekhu sheegay, wuxu uhi istilaaxan, istilaaxan maqtadaahu waa wuxuu keensado khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisii, hadalkii sharcigu ee almutacalliqi, khitaabka almutacalliqi ku tacalluqaya, ku xidhmaya, biafcaali lmukalafiina, ama xidhiidhka la leh, biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta kuwa la kalifay afcaashooda, ee min dalabin dalab ahaa, aw takhyiirin wax laga dalbaya ah, aw takhyiirin ama wax la kala dooransiinaya, aw wadcin ama wax loo dejiye ah, calaamado loo dejiye ah. Waayo halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu tacriifiyey xukumka alaxkaam. Alaxkaam istilaaxan maxaa laga wadaa? Alaxkaam waxaan nidhi luuqatan waxaa laga wadaa almancu. Istilaaxan maxaa la idhaha? Istilaaxan sheekhu wuxuu ku tacriifiyey tacriifka fuqahada. Ilaa iyo markaynu soo maraynay tacriifka fiqiga wuxuu ku soo waday tacriifkii fuqahada, kumuu tacriifinaynin tacriifkii usuuliyiinta. Marka bal waynu u tegi doonaa tacriifka usuuliyiinta, horta kana aynu fahanno. Wuxuu leeyahay sheikhu waxa weeye waxaa la idhaahdaa xukum maqtadaahu khitaabu sharci, khitaabu sharcigu, shaaricu khitaabkiisa wixii uu keensado, hadalka Ilaahay wuxuu keensado. Khitaabu sharci maxaa laga wadaa? Khitaabu sharci waxaa laga wadaa kalaamu sharci, ay kalaamullah, hadalka Ilaahay wuxuu keensado. Marka khitaabu sharci haddaad maqasho waa kalaamullaahi Wamaa yastanidu ilayh, waa hadalka Ilaahay iyo hadalka Ilahay waxay ku tiirsan ayaa khitaab sharci la dhaha. Hadalka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay waxay ku tiirsan, oo hadalka Ilaahay garanaya maxaa ku tiirsan? Sunnadu yay ku tiirsan tahay hadalka Ilaahay inay xujo tahay, halkeynu kala soo baxay? Hadalka Ilaahay. Waayo, ijmaacu halkuu ku tiirsan yahay xujanimadiisu? Hadalka Ilaahay. Qiyaasku haakada, dhammaantood maxay ku tiirsan yihiin? Hadalka Ilaahay bay ku tiirsan yihiin. Waayo, marka waxaa la odhanayaa marka la leeyahay khitaabu sharci la leeyahay, waa kalaamullaahi wamaa yastanidu ilayhi, waa hadalka Ilaahay waxa hadalka Ilaahay xaggiisa ku tiirsan, khitaabullah weeyaan ama kalaamka Ilahay iyo hadalka Ilaahay. Marka waxaa soo hoosgelaya maqtadaahu khitaabu sharci. Markuu yidhi khitaabo sharci, waxaa soo hoosgelaya kitaabkii Qur-aanka iyo wixii kitaabka Qur-aanka ku tiirsanaayo ahaa sunnadii, ijmaacii iyo sidoo kale qiyaaskii saxiix ahaa. Dhammaantood waa maxay? Khitaabullah. Laakiin khitaabullah see ku noqdeen? Dee midna waa hadalkii Ilaahay oo Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, intan kalena halkay ku tiirsan yihiin oo kasoo manbacooda iyo asalkoogu uu yahay hadalka Ilaahay. Sidaasaa marka khitaabo sharci haddaad maqashaygagaa loo jeedaa. Marka wuxuu uhi waa wuxuu keensanayo hadalka Ilaahay iyo hadalka Ilahay waxaa ku tiirsanaya khitaabu sharcigu wuxuu keensanayo, waxaasoo welibana almutacalliqu khitaabka iyo hadalkaasoo ku xidhiidh la leh biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta dadka cidda la kalifay afcaashooda. Waay, almutacalliq wuxuu ka wadaa ay almurtabit, ku xidhan ama xidhiidh la leh. Waay, biafcaali lmukalafiinna wuxuu ka wadaa ay acmaali lmukalafiin, camalada mukalafiinta, dadkan mukalafiintaee la kalifay. Yaa la kalifay? Almukalafiin waa ciddii caqli iyo baaliq caaqilo ah, baaliqe caaqil. Waay, mukalafna halkan waxaa laga wadaa ay man bisha'nihi altakliifu, waa mid sha'nigiisa iyo arrintiisu ay tahay takliif, in la kalifo oo ku dambe walow iminka yaanu mukalaf ahaanine hadhow mukalaf noqon doono. Sida tusaalaha ilmihi yaraa hadhow toole muxuu noqonaya markuu weynaadada uu qaan gaadho dee mukalaf. Marka waa man maa min sha'nihim altakliifu ayaa laga wadaa. Aan intan haddaba bal soo dhoweyno. Wuxuu leeyahay xukum waxaa la idhaahdaa hadalka Ilaahay wuxuu keensanayo, hadalkaa Ilaahay oo ku socda dadka cidda la kalifay, oo cidda la kalifayna waayo waa ciddii baaliqa ahayd ee caaqilka ahayd, amaba yaana iminka baaliq ahaanina hadhow toole noqon lahayd. Waay, tusaalaha lagu fahmaa iminka tusaale ahaan aqiimu salaa markayna dhaho, aqiimu salaa waa hadal Ilaahay sooma? Aayaddaasaynu soo qaadanay aqiimu salaa. Waay, aqiimu salaa waa khitaabu sharc sooma? Allah shaarica ku hadlay, waa hadalkii Ilaahay. Waay, khitaabkani wuxuu ku wajahan yahay, ayuu ku wajahay dadkii mukalafiinta ayaa lala hadlaya, la leeyahay aqiimu salaa, dee ciddii mukalafka ahayd sooma? Waxaanu ka hadlayaa ficila iyagu samaynayaan oo ah inay tukadaan. Xukum haddaba waxaynu odhanaynaa hadalkaasi wuxuu keensanayo, oo hadalkaasi muxuu keensanaya? Wujuubu salaa buu keensanaya, soo ma? Aqiimu salaa waa amar, amarkuna muxuu keensanaya? Wujuubu salaa. Waay, waxaa tusaale labaad waxaa lagu walaa taqrabu zina, aayaddaasaa la soo qaata. Walaa taqrabu zina iyada laftarkeedu waa xukum. Inay xukumtay maxaan ku garanay? Waa khitaab shaaric oo Allah shaarica baa ku hadlay. Haye, khitaabkani wuxuu ku socdaa afcaalu lmukalafiin buu ku socdaa. Yuu ku socdaa? Afcaalu lmukalafiin buu ku socdaa. Waay, xukumka ka haddaba hadalkaasi walaa taqrabu zina maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Inaan zinadii loo dhowaan, soo maaha? Inaan zinada loo dhowaan waa kaa xukumku. Marka xukumku waa hadalkan wixii ka dhalanaya. Hadalkan ayuu ku socdaa afcaalu mukalafiin. Waadix mata culima? Kaasaa waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay xukum. Wuxuu noqon karaa xukumkaasi dalab, wax la iska dalbayo. Sida tusaalaan aqiimu salaa waa dalab ficliya, ficilkiisaa la iska dalbaya, dalabu ficlin weeyaan. Waxaa la iska dalbaya maxay? Ficilkiisa. Dalabku wuxuu noqon karaa dalabu tarkin, in la iska dalbayo in shaygan laga tago. Walaa taqrabu zina, maxaa la iska dalbaya? Inaan loo dhowaanin zinadoo laga tago. Waa yahay, wuxuu noqon karaa takhyiir, wax lagu kala doorasiinayo, laguu baneeyey, laguma laha ka tag, lagumana laha maxay Samee, qasab kuguma, laakiin waa lagu baneeyey, waa shaygii mubaaxa. Waay, wuxuu noqon karaa wadcin, calaamado la dejiyey, calaamadahe la dejiyey, sida shaygan inuu ansaxayo shardi loo dhigay, haye, inuu faasid noqdo waxaa keensanaya khitaab ka warramaya cibaadadu inay faasido, sidaa iyo saa marka la sameeyo fasaad baa dhacaya, cibaadadu way faasidaysa. Haye, sidaa iyo saa marka la sameeyo khitaabku wuxuu leeyahay ama hadalkii wuxuu leeyahay sidaa iyo saa marka la sameeyo xukumkaasi amaba waxaa la sameeyey xukum noocaasuu yeelanaya. Marka xukumku halkuu ka soo baxaya? Wuxuu ka soo baxayaa khitaabku wuxuu keensanaya, wuxuu khitaabku keensanaya. Waa yahay. Sidaa haddaba markaynu idhaahno maqtadaahu khitaabu asharci, khitaabu sharci waa inagan sheegnayoo waa hadalkii Ilaahay, oo hadalkii Ilahay wax xidhiir la lahaa soomaha ku tiirsanaa. Afcaalu lmukalafiinna waxaa laga wadaa baynu nidhi acmaashooda soomaha. Waaye, afcaalu lmukalafiin markaynu idhaahno, afcaalu lmukalafiin waxaa laga wadaa aqwaashay ku hadlayaan. Afcaalu lmukalafiin waxaa soo hoosgelaya aqwaashoodu way soo hoosgelayaan. Waay, tusaale ahaan qowlka iminka maalan sabiga in wax la caayo, soo diintu may xaaraantimay? Sibaabu lmuslimi fusuuqun, soo xadiid maaha. Khitaabkani wuxuu ka warramayaa ficil ay sameeyaan, maxay? Ficil ay sameeyaan mukalafiintu oo ah qowlkay ku dhawaaqayaan. Afcaal mukalafiin buu xidhiir la leeyahay. Afcaalna maxaa laga wadaa? Hamoodinun ficilo la sameynaya, acmaashi waxaa soo hoosgelaya qowlkii, odhaahdii la odhanayay. Waxaa kaloo soo hoosgelaya axdaaftoodii iyo dhacdooyinkii ay samaynayeen, sida ficiladii ay samaynayeen in la idhaho waxaa ha cunin, waxaa ha ku dhaqaaqin, waxaa samee, waa ficiladii caadiga ahaa. Waxaa kaloo soo hoosgelaya turuugtii, waxyaabihii ay ka tegayeen, waxyaabihii la rabay inay ka tagaan. Marka afcaalu lmukalafiin marka lagu macneeyo acmaalu lmukalafiin lagu macneeyo, saddex shay bay soo hoosgelayaan: aqwaashii mukalafiinta iyo sidoo kale maxay? Axdaaftoodii iyo ficiladoodii. Waxaa kaloo soo hoosgelaya turuugtoodii, wixii ay ka tegayeen. Soo saddex shay maa? Saddexdaas shayba waxay soo hoosgelayaan afcaalu lmukalafiin bay soo hoosgelayaan, oo laga wado bimacnaa acmaalu mukalafiin. Sidaa marka la yidhaahdo khidaa xukum, waxaa la yidhaahdaa waxa uu keensanayo afcaalu lmukalafiin hadalka ku socdaa. Marka sidaa la yidhaahdo, waxaa ku baxaya meeshaasi afcaalu lmukalafiinka, waxaa ku baxaya hadalkii Ilaahay, laakiin aan ku soconin afcaalu lmukalafiin ku socon, aan afcaalu lmukalafiin ku socon. Tusaale ahaan, khitaab ullahi almutacalliq biictiqaadi lmukalafiin, hadalka Ilaahay ee xidhiidh la leh waxa ay aaminayaan mukalafiintu, sida tusaale ahaan aayaadka iyo axaadiista ka warramaya ictiqaadka, caqiidada ka warramaya, caqiidada ka warramaya, lama idhaahdo xukum, lama idhaahdo maxay? Xukum lama idhaahdo cinda alusuuliyiin, oo waayo iyagu waxaanay soo hoosgelayn acmaalu lmukalafiin bay soo hoosgelaynna, waxay iyagu yihiin maxay? Ictiqaadu lmukalafiin weeyaan. Waayo, waxaa kaloo meeshan ku baxaya afcaal lmukalafiin uu yihi ama acmaal lmukalafiin uu yidhi sheekhu, waxaa ku baxaya khitaab ullahi almutacalliq bidawaati bani aadam, khitaabka Ilaahay ee xidhiidh la leh daatooyinka bani aadamka, bani aadamka waxyaabaha ka warramaya, sidii loo abuuray, halka laga abuuray. So tusaale ahaan, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Waaye, aayaddu iminka maxay ka warrantay? Khitaabkan iyo muxuu ku socdaa? Bidawaati lmukalafiin buu ku socdaa, soo ma? Dadkan la kalifee, dadkan waajib iyo makruuh iyo xaaraam iyo waxyaabaha lagu kalifay, dadkan mukalafiinta ayaa aayaddu ka warramaysaa asalkoogii halkay ka yimaadeen, laakiin kama warramayso camal wax xidhiidh la leh, kama warrayso maxay? Camal wax xidhiidh la leh. Oo wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, ma camal bay xidhiidh la leedahay? Camal xidhiidh lama leh. Asal meesha laga soo jeeday sheegaysa in lab iyo dheg laga soo jeedo, haddana dadkii laga sii kala dhigay qabaa'il iyo shacbiya laga sii kala dhigay. Marka afcaalu lmukalafiin way ku baxday iyaduna. Waxaa kaloo oo afcaalu lmukalafiin ku baxaya khitaab ullahi almutacalliq bilmakhluuqaat alukhra, hadalka Ilaahay ee xidhiidh la leh ama ku socda makhluuqaadka kale.
Tusaale ahaan, aayaadka ka warramaya samaawaadka sida loo abuuray, samaawaadku inay naga sarreeyaan, toddoba same inay yihiin, ee aayaadka ka warramaya arlada iyo sida loo ballaadhiyey, inay arladu goglan tahay, aayaadka ka warramaya dawaabta iyo mayeedhaanka, makhluuqaadka kale, ma khitaab ullahi almutacalliq biafcaali lmukalafiin ba mise waa khitaab ullahi almutacalliq bilmakhluuqaati alukhra? Wa bilmakhluuqaati alukhra, soo ma? Ma soo hoosgelaya halkan. Oo tusaale ahaan odhan maysid aayadda Allah subxana wa tacala yidhi, tusaale ahaan, alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an. Aayaddu maxay ka warramaysaa? Inuu Ilaahay samada ka soo dejiyo biyo. Xukun baa ku jira odhan maysid, liannahu kama warramaysa khitaabu lmukalafiin. Xaaraan iyo wujuub iyo baa ku jira odhan maysid, iyo mubaax iyo baa ku jira. Maxay ka warramaysaa aayaddu? Makhluuqaadkan kale ka warramaysaa, samaawaadkii iyo Ilaahay suu roobka u abuurayo, inuu samada roob ka soo dejiyeyo ayay ka warramaysaa. Xidhiir lama laha afcaal almukalafiin, xidhiir lama laha. Waayo, waxaa la mid a waxyaabahaan soo gudagelaynin khitaab ullaahi almutacalliq bidaati illaah, aayaadka ka warramaya daatada Ilaahay, sifaadka Ilaahay leeyahay. Allahu aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Soo aayad maaha? Soo khitaab ullaahi maaha? Lakiin maxay ka warramaysaa? Daatada Ilaahay bay ka warramaysaa, soo ma? Ilaahay bay ka warramaysaa sifaadkiisi, inuu Allah sifaadkiisu saa iyo saa saa yihiin. Ma aha khitaab mutacalliq biafcaali mukalafiin. Marka ka xukumka uu ka dhalanaya waa kee? Waa khitaabka Ilaahay ee mutacalliq ku ah biafcaali mukalafiin. Waadix mata culimo? Intaasoo lama fahmi. Waa yahay, khitaabkaasi dhowr shay buu noqonaya. Dalab buu noqonaya. Kow, waxaa soo hoosgelaya dalab marka la idhaahdo amarkii iyo nahyigii. Amarkii iyo nahyigii haddii lagu faro waa lagu dalbay, laakiin haddii si go-an lagaaga dalbo oo lagu idhaahdo maalan ifcal calaa wajhi ilzaam, waa dalabu amrin oo welibana waajiba, sooma? Waxaa kaloo soo gudagelaya amarkii manduubka ahaa, oo waa in lagu dalbay calaa wajhi alafdaliya, in shaygan lagaa dalbay calaa wajhi afdaliya. Waxaa kaloo soo hoosgelaya, labadaas waxay soo hoosgelayaan dalabkii amarka. Dalabu nahyina waxaa soo hoosgelaya laba shay iyaguna: nahyigii waa shaygii xaaraanta ahaa, in si go-an lagaaga lagu idhaahdo waxayo waxaa samaynin, iyo in lagu yidhi way inaad ka tagtaa wanaagsan, inaad ka tagtaa wanaagsan in lagu idhaahdo. Taasina waa makruuh. Midna xaaraantii, midna makruuh, labaduba halkay soo hoosgelayaan? Dalabu tarkin. Dalabu amrinka maxaa soo hoosgelaya bayna nidhi? Waajibkii iyo eesh iyo manduubkii. Shaygii waajibka ahaa iyo shaygii manduubka ahaa halkay soo hoosgelayaan? Dalabu amrinkay soo hoosgelayaan. Dalabu tarkinna maxaa soo hoosgelaya? Dalabu tarkinna waxaa soo hoosgelaya muxaramkii iyo makruuhi. Aw takhyiirin halkuu leeyahna maxaa soo hoosgelaya? Mubaaxi weeyaan. Waa wixii lagu kala doonaysay ee lagu yihi ifcal goortaa doonto, goortaa doontana ka tag. Waxa lagu kala doorasiiyey tajwiizun lilficli watarki cala sawa. Waxaa lagu ogolaaday inaad ka tagtay iyo inaad samaysaa waa ina isku mid yihiin. So waa shaygii mubaaxa ee khiyaarka lagu siiyey. Wadcin maxaa laga wadaa? Wadcin waxaa laga wadaa waa ashyaada shaaricu u dejiyey in shaygan aad qabanayso, cibaado aad qabanayso tusaale ahaan, inay ansaxdo ama inay aanay ansixin. Wixii uu shaaricu u dejiyey shuruud iyo mawaanic ayaa la idhaahdaa wadci. Tusaale ahaan iminka maalan salaaddu soo shuruud ma laha? Weysadu soo shuruud ma laha? Waa axkaam eesh wadciya shuruudan. Soo mawaanic iyo waxyaabo laga ilaalinaya salaaddii ma jiraan oo la leeyahay haddii waxaad samaysa maanic baa meesha yimi, khalaas, oo fasaad baa ka dhalanaya? Markaa wadci waxaa la yidhaahdaa axkaamta sharcigu dejiyey ee tusinaysa maxay, ama shay kale shardi u ah ama sabab u ah ama sheegaysa shaygani inaanu ansaxayninoo maanic meeshii. Marka waa wuxuu ka dhalanayo shaygii inuu ansaxo, asixat walfasaad ay ka kala dhalanayaan, shaygii inuu ansaxo ama inuu fasahaado. Kaana xukun baa la waayo. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa culimoy aqsaam alaxkaam, soo kama dareemayno? Aqsaam alaxkaam waa saddex. Markaa halkaas markaynu eeg hadalka sheekha, markaynu eeg, waa dalab iyo eesh, takhyiir iyo eesh, Iyo wadcin. Soo saddex maa? Saddexdaas weeyaan. Waa marka hadalka sheekha lagu noqo. Bal iminka mar dhow isagaa inoo keeni doono intaa in ka duwan bu lakiin haddana odhan doona. Waa yahay. Haddaba waxay nidhi xukumka shaaricu hadalkaa uu keensaday ee afcaalu lmukalafiin xidhiirka la leh ayaa ah bay nidhi maxay? Ayaa ah xukum la idhaahdaa, soo ma? Wuxuu keensanaya maxaa la idhahdaa? Xukum. Adeeg, aqiimu salaa waxay keensanayso, aqiimu salaa waa khitaab mutacalliq biafcaali lmukalafiin, soo ma? Oo dalab tusinaya. Waxay keensanaysaa maxaynu odhanaynaa? Xukum. Saasay fuqahadii ayay ku tacriifiyeen. Waa tacriifu fuqahaa. Markay xukum sheegayaan maxay odhanayaan? Waa maqtadaahu khitaabu sharci. Usuuliyiintu laakiin sidaasi ka duwan bay idhahdaan. Usuuliyiintu waxay leeyihiin waaba xukum haddaad maqasho waaba khitaabu sharci almutacalliq biafcaali lmukalafiin. Khitaabu sharci, eeg, iyagu maxay ka jarayaan? Maqtadaahu bay ka jarayaan, halka fuqahadu ay ku darayaan maxay? Maqtadaahu. Bal labadani see u yar kala duwayn, wuxuu see uma sii weynaa, laakiin si in yar bay ku kala duwayn. Aqiimu salaa soo aayad maaha? Khitaabu sharci maaha? Soo khitaab maaha? Hadalkii Ilaahay maaha? Fuqahadu waxay leeyihiin xukumku waa waxa aayadda ka dhalanaya. Oo aayadda maxaa ka dhalanaya? Wujuubu salaa baa ka dhalanaya, soo maa? Waa kaa xukumkii bay leeyihin. Usuuliyiintuna waxay leeyihiin aqiimu salaa baaba xukumkiya, lianna waa khitaabu sharci baa xukumkiya. Soo laba kala duwan maaha? Waayo, tusaale ahaan inay nidhaahno caagaddaasi ayaa xukumkiya iyo caagaddaa markaan qaado waxa ka dhalanaya xukumkiya, soo laba kala duwan maaha? Waa intaasoo kale. Aqiimu salaa waxay leeyihiin fuqahadu waxa weeyaan waxa ka dhalanaya hadalkaa Ilaahay ayaa xukumkiya. Usuuliyiintuna waxay leeyihiin maya, ee xukumku waxa weeye aqiimu salaa laftarkeedii weeyaan, oo hadhow toole iyaduunbaa xukum lagala soo baxay, aqiimu salaada xukuma. Laakiin labaduba waa meelunbay iswada geynayaanoo dee xukumka lagala soo baxaya waa sawa, soo saama? Fuqahadu ma xukum gooniya bay sheegayaan oo salaaddu inaanay waajib ahayn may odhanaya? Aqiimu salaa baa tusinaysa. Fuqahadiina may odhanaya? Usuuliyiintiina ma saa waxaan ahayn bay odhanaya? Xukumka ay sheegi doonaan waa mid, laakiin sida ay ugu magacaabayaan ayuunba kala duwan. Fiqi iminka markaynu maraynay kelmadda alfiqu istilaaxan muxuu yidhi sheekhu? Macrifatu alaxkaam alsharciya, soo maaha? Fuqahadu waa fuqahadaasaa idhahdaa. Usuuliyiintu waxay leeyihin iyaga laftirkoogu waa alaxkaam alsharciya baa fiqigiya. Maxay ka tegayaan iyagu? Macrifay ka tegayaan. Midna waa wixii ka dhalanayay, midna waa shayga laftirkiisii in la idhaho. Markaa sheekhu muxuu ku tacriifiyey? Tacriif eesh? Tacriif alfuqahaa buu ku tacriifiyey. Haddii lagu weydiiyo tacriif alusuuliyiinna maxaad ka tegaysaa? Maqtada. Maxaa odhanaysaa? Xukumku waa khitaabu shaaric, khitaabu sharci almutacalliq biafcaali mukalafiin. Waaya, intanuu sheekhu haddaba bal inoo yar inoo sheegaya waxaa soo hoosgelaya khitaabu sharci, maxaa laga wadaa almutacalliq biafcaali lmukalafiin. Inta Soomaali ku sheegnay intii inoo sheegay wuxuu yidhi: falmuraadu biqowlina, odhaahdaynu nidhi khitaabu sharci aynu nidhi, waxaynu ka wadnaa alkitaabu, kitaabkii, iyo wasunnatu, sunnadii. Ha, sheekhu waxay ahayd inuu idhaahdo alkitaabu wamaa yastanidu ilayhi tusaalaha, ama kalaam ullahi wamaa yastanidu ilayhi. Waayo iminka marka la idhaahdo alkitaabu wasunna waxaa ka baxay ijmaacii iyo qiyaaskii, walow ay ku jiraan, laakiin oo de iyaguna ay hoos imanayaan, haddana inay hadalka ku caddaatay fiicnay. Marka halka uu leeyahy khitaabu sharci, alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaasu saxiixu weeyaan, labadaana waa lagu daray. Waayo laba waa saddexda dambe oo dhani waa khitaabka Ilaahay ee hadalka Ilaahay bay istinaadsanayaan oo ay ku tiirsan yihiin. Soo waadix ma? Waayo, wlmuraadu biqowlina, odhaahdaynu nidhi almutacalliqu biafcaali lmukalafiin. Afcaalu lmukalafiin markay nidhina waa maa tacallaqa biacmaalihim, waa wixii la xidhiidhsama camaladooda, waa wixii ku xidhma camaladooda, sawaaun kaanat qowlan, camalkaasi qowl ha noqdo, qowl baa soo hoosgelaya, am ficlan, ama ha noqdo maxay? Ficil, iijaadan, mid la samaynayo la jirsiinayo, aw tarkan, ama mid laga waa xawaadistoodii weeyaan. Waay, fakharaja bihi, waxaa ku baxay maa tacallaqa bilictiqaad, waxyaabaha xidhiirka la leh ictiqaadka. Falaa yusamaa, laguma magacaabo xukman Bi hada alistilaax, istilaaxa marka la marka ictiqaadkunbuu sheegay, maxaa kale ku baxaya? Makhluuqaadka kale khitaabka ka warramaya dee, soo ma? Maxaa kale ku baxaya? Khitaabka ka warramaya bani aadamka wujuudkooga iyo sidii loo jirsiiyey, khitaabka ka warramaya daatada Ilaahay. Afartaa shay baa ku baxaya. Sheekhu wuxuu sheegay un maxay? Ictiqaadka. Haye, maxaa kale ku baxaya nidhi? Maa yatacalaq bidawaati illaah, maa yatacalaq bidawaati bani aadama, iyo maa yatacalaq eesh bimakhluuqaati alukhraa. Waadix soo ma? Intaasi bay ku baxayaan. Waay, walmuraadu ujeeddada aynu nidhi marka walmuraadu waxaynu uga jeedno biqowlina odhahdaynu nidhi almukalafiin aynu nidhi, maa min sha'nihim waa waxa uu arrinkooga yahay altakliifu, in la takalifo. Mukalaf wixii sha'nigiisu yahay, arrinkiisu yahay mukalaf inuu noqdo. Waa waxa uu arrinkiisa yahay mukalaf inuu noqdo. Maxaa laga wadaa wuxuu arrinkiisu mukalaf yahay? Waxaa laga wadaa khitaabka la xidhiidha ku socda cid mukalaf imika ah ama noqon doonta. Min sha'nihi takliif, taasaa laga wadaa, cid imika mukalaf ah ama noqon doonta. Tusaale, wa aqiimu salaa, aayaddan iyo ku socotaa cid kastoo adduunyadan timaado oo dee salaad laga rabo, sooma? Waay, haddii la odhan lahaa aayaddu waxay ku socotaa markay soo degaysay mukalafiintii jiray, meesha maxaa ku baxaya? Xataa innagu maynaan soo gaadhnayn, soo ma? Aayaddu innaga xataa inamay qusayseen, ilaan mukalafiin jiray waktigaa maynaan ahayn, soo ma? Maynu ahayn mukalafiin jiray waktigaas. Waayahay, ilmaha yaree sabigaa aayaddana way ku socotaa baan leenahay, liannahu min shanihi takliif, min shanihi atakliif. Hadhow toole haddii Ilaahay cumriga u daayo dee baaliq buu noqonayaa, caqligana hadduu Ilaahay u daayo. Mukalafna waa qofkii caqliga iyo baaliqa ahaa. Marka la leeyahay min biafcaali lmukalifiin, ay maa min sha'nihim altakliifu weeyaan, waa cidda ay suuragal tahay inay mukalaf noqdaan, ama imika yihiin ama way noqon doonaan. Soo waadix ma? Waay, maa min shanihim atakliif weeye. Fayashmalu waa koobsanayaa asaqiira ka yar, oo dee hadhow toole waa qaan gaadhaya, sooma? Walmajnuuna iyo kii waalla, oo hadhow maxaa dhici karta inuu caqligiisu usoo noqdo oo caaqil noqdo, sooma? Kii waallaa laftirkiisa. Marka iminka wuu koobsanaya. Walmuraadu biqowlina odhaahdaynu nidhi min alabin ay nidhina, waxaa soo hoosgelaya alamru amarkii iyo wanahyi, waa alabu ficlin iyo alabu tarkin. Sawaaun waxaa isku mid ah calaa sabiili ilzaam, ha la iskaga dalbo qaab la gooyey. Waa tusaale ahaan haddii lagaa dalbo shaygan lagu amro qaab go-an, sidaas samee, waa dalab amarkii, sooma? Haddii laguu amro ama laguu diido baan ujeedaa, shay si go-an lagugu diido, waa nahyigii, waa xaaraamtii weeyaan. Aw ilafdaliya, ama qaab fadli badnaanshaa in lagugu amray. Tusaale waa manduubkii, de waxa lagu waa lagu amray samee, waxaasaad ka helaysa, lakiin si go-an laguma amrin. Afdaliya inaad ka waa manduubkii. Inaad ka tagto ayaa lagu yiri way ka fadli badan tahay, waa makruuhi. Halkaa markaa iminka imisaa soo hoosgelaya dalabkaas? Imisaa ku hoos jira? Alamru wannahyu iyo wannadbu iyo walkaraahatu, afartaasi ba halkaasi soo hoosgelaya. Waay, walmuraadu biqowlina odhahdaynu nidhi aw itakhyiir ay nidhina, aw takhyiirin ay nidhina, almubaaxu baa laga wadaa, waa kii shanaad. Walmuraadu biqowlina odhahdaynu nidhi aw wadcina asaxiixu, shayga wixii saxiixa ka dhigayay inuu ansaxo, walfaasidu iyo inuu faasid noqdo, wanaxwihima iyo wixii la midka ahaa ee mima wadacahu uu dejiyey ashaaricu, shaaricu uu dejiyey, ee min calaamaatin calaamado lagu garto shaygan cibaadada inay ansaxayso ama inay fasahaadayso, wa awsaafin iyo sifooyin, linnufuudi, nufuud in ay noqoto mid fusha, inay fusho, aw walilqaayi, ama inay fuli weydo la ilqaagareeyo. Labadaaba calaamadu ahayd. Marka nufuud iyo ilqaa waxaa ka fiicnaa inuu sheekhu odhan lahaa, uu ka cabiri lahaa iminka halkuu ilqaaga ka cabiray ibdaal ama ifsaad, halkuu nufuudka uu ka cabirayna uu sheekhu ka cabiri lahaa saxiixuu ka cabiri lahaa. Waay, laakiin wax macnoo badan oo saasa maaha. Halkaa markaa iminka maxaynu fahnay? Xukum waxaa la idhaha, soo maynaan fahmin? Ya xukum waxa la idhaha waan fahnay. Wuxuu sheekhu haddaba inoo sheegaya aqsaamu axkaami sharciya, axkaamta sharciga iyo aqsaamteeda. Aqsaamta haddaad u fiirsato Meel bay ka soo baxayaan. Hadalkii min alabin, haye, aw takhyiirin aw wadcin, halkaa maxaa ka soo baxay? Saddex inay yihiin alaxkaam asharciya, inay saddexdaa yihiin. Laakiin iminka bal aynu u fiirsano sheekhu wuxuu dhaa, qaala musanif raximah llah, wuxu uhi: tanqasimu, waa qaybsamaysaa, alaxkaamu axkaamtii asharciyatu sharciga ahayd, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsamaysaa: takliifiyatin, mid takliifiye la ydhaha, iyo wa wadciyatin, mid wadciye la ydhaha. Ha halkan haddaba culima u fiirsada, sheekhu wixii uu tacriifka ku soo sheegay wixii laga qaadanayey uu ka gudbay, oo sida laga qaadanayay saddex bay ahayd, soo ma? Aqsaam haddana markuu sheegay muxuu ka dhigay? Labuu ka dhigay. In sidan laga dhigo oo laba loo qaybiyo waa sida kathiir min alusuuliyiin ay mareen, xukumka sharciga inuu laba u qaybsameeyo: xukum takliifi iyo xukum wadci, xukum takliifi iyo xukum wadci. Waxaa jira culimo kale usuuliyiinta ka mida iyaga laftarkooga oo saddex u qaybiya, oo maxay idhaahdaan? Takliifi, oo ay ka wadaan dalabkii iyo takhyiirkii, dalabkii ay ka wadaan, dalabkii bay takliifi ka wadaan waay, iyo takhyiiri oo takhyiirkii ay ka wadaan mubaax, iyo wadci oona sidii ahayd laga dareemaya maxay hadalka sheekha laga dareemaya ahayd waay. Marka labada siyoodba kii loo qaybiyo dhib ma laha, labada siyoodba kaad u qaybisaa dhib ma laha. Waxaad ka dhigi kartaa takliifi iyo takhyiiri oo ahayd sidii usuuliyiintu ay u badnaayeen, iyo inaad ka dhigto maxay saddex qaybood oo tidhaahdo takliifi ood ka waddo dalabkii, iyo inaad ka dhigto takhyiiri iyo sidoo kale wadci waay. Bal haddaba maxaa laga wadaa axkaam takliifi iyo axkaam wadci iyo axkaam takhyiiri? Howlahan maxaa laga wadaa? Sida horta marka hore waxaynu ku soconaynaa sheekhee labada qaybood waayo, oo labadan qaybood takhyiiriga halkay geynayaan? Qolada labada qaybood ka dhigtay waxay soo hoosgelinayaan takliifiga. Takhyiiriga halkay geynayaan? Takliifiga. Wuxuu uhi musanifku raximah llah: fatakliifiyatu, takliifiyata ah, khamsatun, ay khamsatu anwaac, shan nooc weeyaan: alwaajibu, waajibkii, iyo walmanduubu, manduubkii, iyo walmuxaramu, muxaramkii, iyo walmakruuhu, makruuhi, iyo walmubaaxu, mubaaxi. Halkan aynu eegno. Wuxuu yihi sheekhu ka koowaad oo alaxkaam altakliifiya. Alaxkaam altakliifiya waxaa laga wadaa waa axkaamta laysku kalifay, oo wixii la yska dalbay, dalabkaasi ha noqdo mid la amray ama ha noqdo mid la diiday, dalabu amrin ama dalabu tarkin haado, qaabka loo dalbay ha noqoto calaa sabiili alilzaam ama ha noqoto calaa sabiili alafdaliya, taasoo waxba ka soo sbax waaye. Alaxkaam altakliifiya markaa shan bay u qaybsamaysaa. Alaxkaam altakliifiya inay shan u qaybsantana waa sida jumhuuru alusuuliyiin ay u badan yihin. Jumhuur lusuuliyiin markayna dhaahno yaynu ka wadnaa? La hore usoo dhignay, muqadimaday kusoo dhiganay. Haye, shaaficiyada, maalikiyada iyo xanaabilada waay jumhuur haddii la yidhaha saddexaas laga. Marka meesha yaa khilaafay? Xanafiyadaa khilaaftay. Xanafiyadu toddobay ka dhigaan. Maxay ka dhigaan? Toddoba. Khitaabka waxay idhaahdaan axkaamta takliifigi waa sabca. Bal markaa horta shantan aynu fahanno, te jumhuurka aynu fahanno. Waxay leeyihin shan bay u qaybsantaa. Shantii ayuu sheekhu tiriyey: waa waajib iyo manduub iyo muxaram iyo makruuh iyo mubaax. Wax kastoo laynagu kalifay ama wax kastoo layna yidhi sameeya ama ka taga, shantan midunbu soo hoos galaa. Shay waajiboo laynaga rabo samayntiisa, shay sunnaa oo inaynu samaynaa ay fadli badan tahay, iyo shay in laynaga inaynu ka tagnaa ay waajib tahay oo inaynan samayn layno laynaga xaaraantimeeyey, waa muxaramkii isaguna, iyo shay layna yidhi inaad ka tagtaan baa idiin fiican, waa makruuhi, iyo shay laynoo ogolaadayoo samayntiisa iyo ka tegiddiisa ay isku mid tahay, waa he mubaaxi. Shantaasunbaa ka soo hoosbaxay waay. Shantan maxaa loogu bixiyaa axkaam takliifiya? Waxaa loogu bixiyey takliifiya waa nisba ila takliif. Waxay xidhiir la leedahay maxay? Takliifka. Oo takliifkuna muxuu ahaa? Waa alkhitaabu biamrin aw nahyin. Alkhitaabu biamrin, takliif haddaad maqasho waa alkhitaabu biamrin aw nahyin, waa in lagugula hadlo shay lagu farid, shay lagu faray ama diidmo shay laguu diiday.
Ayaa maxaa la idhahdaa? Takliif. Takliif maxaa la idhahdaa bayna idhi? Alkhitaabu biamrin aw nahyin. Waa in lagugula hadlay shay inaad amar lagu amro. Hadalkani amar baa ku jira, aw nahyin ama diid baa ku jirta. Tusaale ahaan, iminka haddii lagugu yidhaahdo maalan, kaba soo qaad, qof wuxuu kugu yidhi qum, waa khitaab soo maha? Khitaabkaas muxuu wataa? Biamrin soo maha? Waa khitaab amar la socdo, istaag. Waay, wuxuu ku yidhi laa taqum, waa khitaab maxay? Khitaab binahyin soo ma? Nahyi baa la socda, kaasaa takliif la ydhaha. Waa lagu kalifay markaa, ya waa lagu kalifay takliif markaa saas. Marka axkaamta laynagu kalifay shan siyoodun bay ka soo baxaysaa. Shanta siyoodna amarka iyo nahyigun bay ka soo hoos baxaan. Amarkan iyo nahyigan bay ka soo hoos baxayaan, wax kale maaha. In lagu yidhi shaygaa samee waa waajibkii, in lagu yidhi shaygaa ka tag waa xaaraantii, in lagu yidhi inaad samaysaa way kuu fiican tahay waa manduubkii, in lagu yidhi maye inaad ka tagtaabaa kuu fiican waa maxay? Makruuhi. In lagu yidhi inaad samaysaa iyo inay bannaan tahayba, ee inaad samaysaa iyo inaad ka tagtaaba waa isku mid, waa kaasina mubaax. Waa haddaynu mubaaxa dhex gelino maxay? Takliifka. Haddaynu dhex gelino, haddaynu mubaaxa dhex gelino takliifka oo inaynu gooni ka dhigin, dee qismi saddexaad aynan ka dhigin waay. Marka saasa laga haddaba halkaa markaynu marayno, sheekhu wuxuu yidhi waa waajib, manduub, muxaram, makruuh iyo mubaax. Waajib iminka tusaalaha inoo soo qaad, mid walba isagaa inoo tacriifin doono oo ku daalimana horte. Waxaa jira saddex kelmadood: waajib, wujuub iyo iijaab. Mid walbana waa la mid shantan. Oo tusaale ahaan manduubkana maxaa jira? Manduub iyo sidoo kale nadbi iyo indaab. Saddexdaas mid walba saddexdaasaa jira. Saddexdaas haddaba maxay ku kala duwan yihin? Waajibkayn ku horeynaan. Haddaa waajib fahantaan, inta kale waa fahmaysaa. Waajib haddii la idhaahdo waa wasfun lificli lmukalafi, wasfun lificli lmukalaf. Waajib haddaad maqasho waa wasfun lificli lmukalafi. Waajibku waa maxay? Wasfun lificli eesh? Almukalaf. Waa sifo ay leedahay ficilka uu samaynayo mukalafku. Sifada uu leeyahay ficilka uu samaynayo mukalafku waa wasfun lificli lmukalaf. Waayo, oo waxaa laga wadaa waa sifada uu leeyahay qofkani ficilkuu sameeyey. Tusaale ahaan, salaad waajibaan tukaday. Waxa aan sameeyey markaan tilmaamayo waajib baan sameeyaan leeyahay. Ficilkaa aan sameeyey waa maxay? Waa waajib. Waa tilmaam aan tilmaamayo ficilkii aan sameeyey. Waa tilmaamta markaa ficilka uu mukalafku sameeyo ayaa waxaa la idhahdaa waajib. Ayaa maxaa la idhaha maxay? Waajib. Hadday xaaraan tahayna noqonayso un maxay? Xaaraam noqonaysa. Waay, iijaab maxaa la idhahdaa? Waa wasfun lixukmi shaaric, wasfun lixukmi shaaric, wasfun lixukmi shaaric. Waa sifo iyo tilmaamuu leeyahay xukumka shaaricu, sifo iyo tilmaamuu leeyahay xukumka shaaricu. Tusaale ahaan waxay nidhi asalaatu waajibatun, asalaatu waajibatun. Iminka kamaan hadal maxay ficilka uu qofkani sameeyey mukalafki, maxaan ka warramay? Laakiin xukumka shaaricaan ka warram, soo saa ma xukumka shaarica odhan maayo asalaatu, ma odhanayo maalan asalaatu waajibun. Markaan idhaahdo kama wado qofkan mukalafkii ficilkuu sameeyey, ee waxaan ka wadaa maxay? Xukumka shaarican ka wada. Waadix soo ma? Ama asiyaamu waajibun haddaan idhaahdo, waay, walilzaamu bihi waajibunna, dee in lala yimaadaana waa waajib.
Iijaabna fahanay, wujuubna maxaa laga wadaa haddaba? Wujuubna waxaa laga wadaa atharu lxukmi asharciy, atharu alxukmi asharciy, atharu alxukmi asharciy waa raadka ka dhalanaya xukum shaaric, xukum sharciya raadka ka dhalanaya. Maqtadaahu khitaabo sharci soomaad maqlayn? Waa waxa ka dhalanaya khitaabka sharciga, soomaynaan lahayn? Khitaabka sharciga waxaa ka dhalanaya wujuub la ydhaha. Oo tusaale ahaan markaan ku dhaho waa qiimu salaa, waa khitaabo sharci, soo maa? Maxaa ka dhalanaya? Wujuubu salaa baa ka dhalanaya. Wujuubu salaa odhan maysa, iijaabu salaa baa ka dhalanaya. Maxaa ka dhalanaya? Ama waajibu salaa odhan maysa, maxaa odhanaysaa? Wujuubu salaa baa ka dhalanaya. Waa raadka ka dhalanaya xukumka shaarica. Marka wujuub waa waajibitaankii, waa raadkii ka dhashay. Iijaabna waa waajibintii. Haye, waajibna waa waajibkii caadiga ahay ficilka qofka. Saddexaas soo maydaan kale, mid waa waajib oo waa waajibkii caadiga ah. Haye, iijaabna waa waajibintii. Haye, wujuubna waa maxay? He, waa waajibitaankii, waa wixii ka dhashay shayga. Saddexaa ma kala fahanteen? Haye, haddaba nin kala fahme, waxaan doonaynaa taxriimka haddaba saa u kala saara: xaaraam iyo muxaram iyo taxriim. Soo saddexaa ma? Haye, xaaraam hadda haddii la idhaho waa maxay? Taxriimku wuxuu noqonayaa khitaabkii shaaric, xukumkii khitaabka shaaricu lahaa. Haye, muxaramna waa aharkii ka dhashay, xaaraamtuna waa ficilkii qofku sameeyey. Waa sidaa. Ma fahanteen iminka? Soo saddexa kalena kuma tusaalayn kartaan, inta kalena saasuna ugu tusaale. Markaa saddexdaa haddaad kala aragto waa qaabkaas. Sheekhu halkee keebuu sheegay? Marka waajib buu sheegay iyo manduub iyo muxaram iyo makruuh, ama xaaraam iyo muxaram iyo isku mid. Marka waajibkani waa maxay? Marka waa wasfun lificli mukalaf, ficilkii mukalafku sheegay, soo ma? Waaye, saas waa. Calaa kullin, usuuliyiintu waxay ka cabiraan sidan waxa ka fiican bay idhaahdaan iijaab iyo taxriim iyo waxyaabaha in laga cabiro ayaa ka fiican bay dhahdaan, oo wasfun lixukmi shaaric. Waayo axkaamta iminka khitaabku sharcigaynu inagu ka warramayna, soo ma? Marka in laga cabiro iijaab iyo oo la yidhaha iijaab iyo muxuu ahaa taxriim iyo kuwa la midkaa ayaa ka fiican ayay idhaahdaan. Laakiin wuxuuba iska wada caadi, wax dhiba ma leh. Xanafiyadu imise ka dhigaan bay nidhi? Toddoba. Toddobadaas marka waxay ku daraan laba shay oo kale. Waxay ku daraan wax la idhaahdo alfardu, waajib iyo faral bay kala saaraan waay, iyo wax la idhaahdo almakruuhu karaahata taxriimin, almakruuhu karaahata taxriimin, makruuho welibana karaahata taxriimina waay. Qolo waxaa jirta jamaaca min almuta'akhiriin oo usuuliyiinta ka mid ah oo iyaguna mid toddoba sideedaad kusii daray oo yidhi waxaa jira wax la idhaha khilaafulawla waay. Bal halkaa markaa waxaasoo dhan, laakiin marka la isku soo geeyo alkhilaafu lafdiyun waay. Sida saxdaana waa inay uqaybsamayaan un shantan, inay uqaybsamaan shantan inay uqaybsamaan waay. Waxaan kaloo dhani insha Allah waynu arki doonaa. Fardigu waajibkunbuu soo hoosgelaya, la mid noqonaya. Hal laba ilaa dhowr iyo toban masaa'il, dhowr iyo toban meelaha gaadhay way ku kala duduwanaadaan, waynu arki doonaa. Marka meelaheedaynu insha Allahu tacaala aynu ku gaari doonaa. Waay, mid kasta iyo haddaba tacriifkiisu inoo sheegaya musanifku raximah llah. Wuxu uhi: falwaajibu, waajibkii, luuqatan luuq ahaan, asaaqidu waa shaygii dhacay, wallaazimu iyo shaygii laazimkaa waay. Wasilaaxan istilaaxaana maa amara bihi shaaricu waa wixii shaaricu amray calaa wajhi lilzaami, uu amray qaab go-anoo laazima, ka salawaati lkhamsi, sida salaadihii shanta ahaa waay. Halkan afar masalo ku sheegay sheekhu, afar masalo ayuu ku sheegay. Masalada koowaad tacriifu lwaajib buu ku sheegay. Fi luqa laba shay baa lagu idlaaqa. Asaaqid, shaygii dhacay waa lagu idlaaqa. Faidaa wajabat junuubuha, ay faidaa saqadat baa laga wadaa waay. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa bimacnaa allaazimna waa lagu magacaaba bimacnaa allaazim. Tusaale ahaan wajaba albaycu, markii wax la kala iibsanaya la wajaba albaycu, beyci waa waajibay. Macnaheedu waa maxay? Ay lazima, laazim buu noqon.
Waay, oo shuruuddiisi baa la wada helay oo fuqahadu waa kuwa tilmaamay. Istilaax alusuuliyiin laakiin maxaa la idhahdaa? Istilaax alusuuliyiin waxaa la yidhahdaa, buu yihi sheekhu, maa amara bihi shaaricu calaa wajhi lilzaam. Waaba intaasa la ydhahda. Maa amara bihi waa wuxuu amro shaaricu calaa wajhi lilzaam, qaab go-an uu u amro. Maa amara bihi shaaricu marka la idhaahdo, waxaa ku baxaya wixii aan layna amrin. Oo maxaan layna amrin? Xaaraantii ma layna amrin? Muxaramkii uu ku baxaya. Maxaa kale ku baxaya? Wixii isagana aan layna amrin, makruuhi. Makruuhi isaga laftarkiisa inaan ka tagnaa fadli badan baa la yidhi, soo ma? Waxaa kaloo ku baxaya shaygii sinaa in layna amray iyo inaan layna amrinba ay sinayd, inay samayna iyo inaan samayn, waa mubaaxi. Saddex shay baa halkaa ku baxay. Maxaa kaa baxay? Almuxaramu walmakruuhu walmubaaxu. Saddexaasi maa amara bihi shaaricu bay ka baxay calaa wajhi lilzaam mar kale. Lakiin imika maxaa kula socda? Manduubkii waa wali kula socda. Ilan shayga sunnahaaba shaaricu wuu ku amray de, soo saa maa? Sunayaasha rawaatibtaasoo laynama amrin. Shayga sunnaha waa lagu amray, waa maa amara bihi shaaricu soo hoosgelay. Laakiin markaan idhaha calaa wajhi lilzaami, maxaa meesha ku baxay? Manduubkii baa meesha ku baxay, waajibkii unbaa soo hadhay. Waay, waajib marka kaasaa la idhaahdaa. Waxaana ka fiicnayd inuu sheekhu odhan lahaa maa alaba ashaaricu ficlahu jazman, sidaasaa kasii fiicnaan lahay, maa alaba ashaaricu ficlahu jazman. Tusaalihiisa, amiladiisa waa masalada labaad een ka warramayna. Amiladiisu waa fara badan tahay. Waxa u tusaalaa buu sheekhu yihi kasalawaati alkhams, shanta salaadood. Waay, masale saddexaad buu ka warramay. Marka aynu horta akhrino. Fakharaja biqowlina, odhaahdeena ay nidhi ma amara bihi shaaric, waxa ku baxay almuxaramu muxaramkii, walmakruuh makruuhi iyo walmubaaxu mubaax. Wakharaja biqowlina, odhahdayna calaa wajhi lilzaamna almanduubu manduubkii waa ka baxay. Walwaajibu waajibku yuthaabu faaciluhu, faacilkiisa waa layska qofka sameeya waa laga abaalmarinaya, imtithaalan, hoggaansan uu amarka Ilahay iyo khitaabka Ilahay uu hoggaansamaya darteed u sameeya. Wayastaxiqu waa mutaysanaya alciqaaba, ciqaab buu mutaysanaya taarikuhu kaka taga waajibka. Wayusamaa waxaa kaloo lagu magacaaba fardanna waa lagu magacaaba, waxatman baa lagu, wafariidatan baa lagu magacaaba, waxatman baa lagu magacaaba, walaaziman baa lagu magacaaba. Waay, masale koowaad uu ka warramay maxay ahayd bayna nidhi? Tacriifka, soo maha? Masale labaad uu ka warramayna amhilada. Amhilada way fara badantay. Muxuu tusaalay? Ka salawaati khamsi wey. Waayo, masalada saddexaad uu ka warramay waa tanuu kaga warramayo walwaajibu yuthaabu faaciluhu, waa atharu lwaajibi. Masaladaasuu ka warramay atharu lwaajibi. Waajib maxaa ka dhasha? Waajib he maxaa ka dhasha? Waajib baad samaysay, maxaa ka dhalanaya waajibka? Waxaa ka dhalanaya buu yidhi qofka sameeyey imtithaalan u sameeyey, waa shardi taasi, hoggaansan uu hadalka Ilaahay u hoggaansameeyey dee Ilaahay dartii ay ka tahay u sameeyey, waa laga abaalmarinaya. Ka samayn waayena waa ciqaab buu mutaysanaya. Waa atharu lwaajib, waajibku wixii ka dhalanaya weyaan. Waay, labadaas shay baa markaa ka dhalanaya. Qofkii sameeyey biqasdi limtithaal, biqasdi limtithaal waxaa looga jeedaa tacabud, Ilaahay uu ugu cibaadaysanayo, Ilahay dartii ay ka tahay. Waxaa la diidaya qofkii uu sameeyey tusaale ahaan riyaa iyo ustusnimo, waajibkii maa laga abaalmarinaya? Hadduu xataa ka dhaco inuu ciqaab kale ku mutaystaaba dhici karta. Waxaa laga yaabaa waxaa kaloo qofkii caadi ahaan iskaga sameeyeyba shayga, qofkii ujeeddooyin kale lahaa, qofkii ujeeddooyin kale lahaa, kaasi dee imtithaalan iyo tacabudu muu samayn, imtithaalan iyo tacabudu muu samayn. Waaye, marka kaa laga abaalmarin maayo. Waaye, wuxuu yidhi waxaa kaloo ka dhalanaya cidda ka tagta waajibkana maxay mutaysanaysaa? Yastaxiqu alciqaab. Halkaa musanifku raximahullah hadalkiisaasi wuxuu ka fiican yahay kaiir min alusuuliyiin hadalkay cabiraan, oo usuuliyiinta badankood waxay idhahdaan markay sheegayaan wayucaaqabu taariku, wayucaaqabu taarikuhu, yastaxiqu way ka tagaan. Maxay idhahdaan? Wayucaaqabu taarikuhu, waa la ciqaabaya maxay? Qofka ka taga waajibka. Waay, cid kastoo waajib ka tagtay ma la ciqaabaya? Caqiidatu ahli sunna waljamaca waa maxay? Qof kastoo waajib ka tegay ma la ciqaabaya? May. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, soo ma? Cidduu doonuu Ilahay u dhaafaya. Haddii shaygu shirki ka soo hooseeyo, qof kastoo waajib ka tegey dee kuu doono Ilahay waa u dhaafaya, xasanaad kaloo loogu dhaafay inuu leey baa dhici karta. Marka haddii la yidhaaho wa yucaaqabu taariku, waxa ka dhalanaysa bay leeyihiin in cid kasta oo, laakiin haddayna idhahaan wayastaxiqu, wuu mutaysanaya, wuu mutaystay, laakiin Ilaahay waanu u dhaafi karaa, waanu ku ciqaabi karaa. Marka wayastaxiqudana waxay waafaqsan tahay caqiidatu ahli sunna waljamaca. Waayahay, masalada afraade uu ka warramay Waa halkuu leeyay wayusamaa, magacyo kaloo waajibku leeyay buu sheegay. Fardan waa la idhaahdaa, fariida waa la idhaahdaa, xatman waa la idhaahdaa, laaziman waa la idhaahdaa, maktuuban waa la idhahdaa. Ina asalaata cala almu'miniina, maxay ahayd? Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, cafwan, maktuub, kitaab bimacnaa maktuub, waa waajib. Alfaadaas o dhan waa lagu idlaaqa. Waay, kataba allahu calaa nafsi, so ay awjaba allahu calaa nafsi. Waay, wlmanduubu, qaala musanif raximah llah, walmanduub. Markaa shan masalo halkaa ka warran. Maxay ahayn shanta masalo? Tacriifka iyo amhilada iyo tusaale uu tusaale sheegay iyo aharka waajibka ka dhalanaya iyo asmaadiisa. Afartaa masalaan ujeeda, afar masalo ka warran. Wlmanduubu, manduubkii, luqata luqa ahaan, almadcu waa kii, ay almadcu ilayhi, waa kii xaggiisa loo yeedhay. Istilaaxan, istilaaxaan, maa amara bihi shaaricu, shaaricu waa wuxuu amray, laa calaa wajhi lilzaami, laakiin umuu amrin qaab go-an, umuu amrin, karawaatibi, waa sida rawaatibtii oo kale, salaadihii salaadaha kale la socday. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina, odhaahday nidhi, maa amara bihi shaaricu ay nidhi, almuxaramu muxaramkii baa ku baxay, walmakruuhu makruuhi iyo walmubaaxu mubaaxi. Wakharaja biqowlina, odhaahday nidhi, laa calaa wajhi lilzaamna waxaa ku baxay alwaajibu, waajibkii baa ku baxay. Walmanduubu, manduubka, yuthaabu waa la iska abaalmariyaa, waa laga abaalmariyaa faaciluhu, faacilkiisa, imtithaalan hadduu sameeyo uu hogaansan uu hogaansamay. Walaa yucaaqabu, lama ciqaabo, taarikuhu kaka tegey lama ciqaabo. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa sunnatan, sunna waa lagu magacaaba, wa masnuunan, masnuunna waa lagu magacaaba, wa mustaxabanna waa lagu magacaaba, wa naflanna waa lagu magacaaba. Halkanna sheekh wuxuu kaga warramay shan masalo. Muxuu kaga warramay? Shan masalo. Masalada koowaad, tacriifu lmanduub, manduubka tacriifkiisa. Luqatan wuxuu yihi almadcu, ay almadcu ilayh ayaa la dhaha, waa shayga loo yeedhayo. Waa almad jaari majruurkii baa laakiin la gooyey, ilaad iyo haad yaray litakfiif baa loo geeyey. Si alaajigeed sheekhu almadcu unbuu iska yidhi, laakiin waa almadcu ilayhi. Waay, istilaaxaan maxaa la dhaha? Waa maa amara bihi shaaricu laa calaa wajhi lilzaam. Maa amara bihi shaaricu marka la idhaahdo, waxaa soo hoosgelaya wax kasta oo shaaricu ina amray, waajibkii iyo manduubkii way soo hoosgelayaan, sooma? Maxaa ku baxaya laakiin wixii aan layna amrin, sida muxaramkii iyo makruuhii iyo mubaaxii. Laa calaa wajhi lilzaam, amarkan shaaricu ina amray umuu amrin si go-an, waa laynoo bereeyo, waxa layna yidhi way idiin wanaagsantahay. Amarkani si go-an laynooma amrin. Halkaana maxaa ku baxay? Waajibkii baa ku baxay. Marka qeydkaa dambe waajibkii baa ku baxay. Tusaale, masalada labaad oo ka warramay waa tusaalayaashiiso. Wuxuu yihi tusaalayaashu waa fara badan yihiin, lakin muxuu ka tusaaleeyey? Ka rawaatibi buu yidhi, soo ma? Salaadaha sunayaasha, salaadaha sunayaasha waa layna amray inayn la nimaado, lakiin amarkaasi ma amar xatmanaba mise waa amar afdaliya ku jirto? Afdaliyun baa ku jirta, laa calaa wajhi lilzaam weeyaan. Waay, iyo salaada duxada oo kale, soomkan sunnaha oo kale, sunayaasha dee faraha badan. Waxaa kaloo ka warramay aharka ka dhalanaya sunnada haddii lala yimaado. Maxaa ka dhalanaya manduub haddii lala yimaado? Manduubka laba dhinac baa laga eegaya. In qofka sameeyey, ka sameeyey yuthaabu faaciluhu, laakiin bishardi imtithaalan, tacabud iyo Ilaahay dartii waa inay ka tahy. Tusaale, hadduu u soomaya ka warran, si uu caatoobo tusaalaha, ama waxaa lagu yihi soomka caafimaad baad ka helaysa, dhakhtar baaba ku yidhi soonka badso, caafimaadkaaga subaga jidhkaagaa yaraanaya, iyo muxuu ninkan u soomaya? Qasdigiisu wuxuu ahaa caafimaad inuu ka helo, lagaba abaal marinaya. Keebaa laga abaal marinaya? Imtithaalan hadduu yahay. Waayo, arrinta labaad, kii taariga ahaa ee ka tegey sunno ka warran? Laa yucaaqab, lama ciqaabay, laa yucaaqabu taariku. Waayo, halkaa masale muhiimaa jirta. Laa yucaaqab markay culimadu leeyihin, Imaam Shaatibi baa fi lmuwaafaqaat ku baraarujiya. Laa yucaaqab marka la leeyahy qofka sunnaha ka taga iyo shayga manduubka, waxaa laga wadaa laa yucaaqabu calaa tarkihi min jihati aljuz'i, inuu qeyb sunnayaashii ka mida ka tegey laguma ciqaabayo. Tusaale ahaan, rawaatibtii iminka waa imisa? Qowlka loo badan yahy waa 12, soo ma? 12 inay yihiin. 12kii labadii salaada subax baad ka tagtay, maxaad tukatay? 10 baad tukatay, soo ma? Intii kale o dhan waa samaysay. Jus-iyada qaybtaa aad ka tagtay lagugu ciqaabi maayo, laguguma ciqaabay. Laakiin bal ka waran ama min xaythu alkul, ninkani weligiiba ma sameeyo manduub iyo wax sunna, ma la odhanaya laa yucaaqab? May, yastaxiqu alciqaab, wuu mutaysanaya maxay? Ciqaab. Qofkani weligii soon sunnaa muu samayn, salaad sunnaa muu tukanin, sadaqa sunnaa muu baxaysan, wax allo wuxuu sunno kala yimi ma jiro, yastaxiqu eesh? Alciqaab.
Marka la leeyahy marka la leeyahy laa yastaxiqu alciqaab ama laa yucaaqab, marka la leeyahy macnaheedu waa maxay? Waa min xaysu aljuz-iya, markaynu ka eegayna xagga qayb qayb, qaybna wuu leeyimi, qaybna muu samayn markale. Laakiin qofkii kuliyan aan samayn, cala alidlaaq weligii aan samayn sunne, yastaxiqu alciqaab. Soo waadix maa culum? Masaladaasina waa muhim, Imaamu Shaatibi waa baraarujiya. Masalada afraad ee uu sheekhu halkan kaga warramay, masalada afraad waxa weeye asmaada. Asmaada ay leeyihiin maxay? Manduubkuu leeyahy. Waxaa lagu magacaabaa buu uhi manduub, sunne, masnuun, mustaxab, nafl, tadawuc. Tadawucna waa la idhaha, masnuun waa waxaasoo dhan waa dhammaan. Arrinka ugu dambeeya waa arrin aynu hadalka sheekha kala soo baxayno, laakiin aanu sheekhu sheegin. Hal ilmanduubu ma'muurun bihi? Waa su-aal la isweydiinay. Hal ilmanduubu ma'muurun bihi? Shayga sunnihii wax la isfaray miyuu yahay? Waay, waxayn ka qaadanaynaa tacriifka sheekha. Muxuu ihi? Maa amara bihi ashaaric. Almanduubu ma'muurun bihi, waa la isfaray. Waay, waana madhabu jumhuuri usuuliyiin inuu yahay. Waxaana tusinaya Ilah wuxu uhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani. Ilahay muxuu amraya? Cadaaladda. Cadaaladda iyadu waa waajib, soo sunne ya waa waajib. Haye, walixsaani iyo samafal. Samafal oo dhan ma waajibba? Ya samafalkii minhu alwaajibu wa minhu mustaxab, soo ma? Haddana Ilahay muxuu ku magacaabay inuu yahay shay la isfaray? Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani. Ya'muru, amar inuu yahay baa la sheegay, soo ma? Marka almanduubu ma'muurun bihi binasi alaaya, binasi eesh? Alaaya. Masaladaasina waa masale shanaad weeyaan. Muxaramka iyo makruuha iyo mubaaxa ayaynu insha Allahu darsigeena dambe aynu ka qaadi doonaa. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.